Ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha maxkamadda sare, mudanayaasha labada aqal, guddoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiisha, fanaaniinta iyo howlwadeennada dhammaantooda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, ilaah baa mahadleh. Muddo dheer oo weli waqtigii looga talagalay ka badan waan kala maqnayn, maanta anigoo nabad ah Ilaahay isku soo kaanceliyey oo maanta maaragtay kalfadhigii tobaad furitaankiisa aan u kulansannahay. Ilaah baan ugu shukrinaynaa, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sida qiimaha le maaragtay xildhibaanada iyo senataradan u soo camareen golaha maanta, aadaan ugu faraxsanahay. Maanta ay taariikhdu tahay 29 Sebtembar, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan si wada jir ah ugu soo qiib galnay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankeena maanta wuxuu astaan u yahay bilowga gudashada waajibaadkeena dastuuriga ah ee aanu mar kale diyaar u nahay inaan sii ambaqaadno howlaheennan horyaala. Furitaanka kalfadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa munaasabad leh ahamiyad gaar ah, taas oo ka turjumaysa mas'uuliyadda weyn iyo shaqada baaxadda leh ee laga filayo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka maanta waxaa nagala soo qiibgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah u furayo kalfadhiga toddobaad, isla markaana nala wadaagi doono haddii Alla idmo insha Allahu khudbadiisa dastuuriga ah ee ku saabsan xaaladda guud ee dalkeena. Shuruucda Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen kalfadhigii lixaad. Goluhu wuxuu ansixiyey toddoba hindis sharciyeed oo muhiim ah. Goluhu sidoo kale waxaa horyaala afar hindis sharciyeed iyo afar heshiis, kuwaas oo maray akhrinta koowaad iyo labaad, isla markaana hadda sugaya in laga doodo si loo ansixiyo ama wax ku beddel looga sameeyo. Ajendayaasha hortabinta u leh Golaha Shacabka kalfadhiga toddobaad. Golaha wuxuu hiigsanayaa in uu kalfadhiga toddobaad diiradda saaro arrimo muhiim ah. Naan siin doona xaqiijinta matalaadda dhammaan shacabka Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 63aad ee dastuurka. Dardargelinta doorashada sagaalka xubnood ee Soomaaliya ku matali doona golaha sharci-dejinta baarlamaanka Bariga Afrika si Soomaaliya u hesho matalaad dhab ah laguna xoojiyo iskaashiga gobolka Bariga Afrika. Dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Golaha Shacabka wuxuu xoogga saari doonaa dhammaystirka dib u eegista, ka doodista, sixitaanka iyo ansixinta, asiga oo si wadajir ah labada aqal ugu doodi doonaan haddii Alla idmo insha Allah. Ansixinta dastuurka ku meel gaarka ah si loo helo dastuur rasmi ah oo dhammaystiran. Goluhu wuxuu kale ku dadaali doonaa hubinta dardargelinta shuruucda horey loo ansixiyey ee lixdii kalfadhi ee la soo dhaafay. U kuurgalidda dhaqangelinta dastuurka afartii cutub ee horey loo ansixiyey. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, u hambalyeeyo ciidamadeena qalabka sida iyo dadweynaha Soomaaliyeed isu xilqaamay, dhiiggooda u daadiyey inay shacabka Soomaaliyeed ka xoreeyaan argagixisada arxanlaawayaasha ah iyo guulihii ay keeneen. Runtii waa ugu hambalyaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in dalkeennu noqdo muddada maaragtay noo harsan dalkeena oo ammaan wada noqday oo argagixiso ka baqitaan iyo shacabka Soomaaliyeed niyad deganaansho ah inuu ku dhammaysan doono insha Allah inta muddada nooga hartay ka hor in guulahaas la gaaro. Ilaahay baan ka rajaynaynaa taasna maaragtay dadaalka ay sameeyeen ciidamadeeni iyo dadweynaha Soomaaliyeed Waa isugu hambalyaynayna. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaan rabaa dhammaan xubnaha sharafta leh inaan ku booriyo inaynu kalfadhigan toddobaad sii laban laabno shaqadeenna si aanu u dardargelinno shuruucda muhiimka ah, dhammaystirka dhismayaasha hay'adaha sharci dejinta iyo in la xoojiyo iskaashiga hay'adaha u dhaxeeya, sida hay'adaha sharci dejinta iyo hay'adaha kale dastuuriga ah, taas oo fududaynayso yacni horumarka habsami u socodka howlaha baarlamaanka iyo hay'adaha dastuuriga ah. Gunaanid. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, waxaan dhammaan xubnaha sharafta leh ku boorinayaa inaynu kalfadhiga toddobaad sii laban laabno shaqadeena si aanu u dardargelinno shuruucda muhiimadda ah, dhammaystirka dhismaha hay'adaha dastuuriga ah iyo xoojinta iskaashiga u dhexeeya golayaasha sharci dejinta iyo hay'adaha kale dastuuriga ah, si aanu dalkeennu u gaaro horumar, barwaaqo iyo dimuqraadiyad loo dhan yahay. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu u guto waajibaadkiisa dastuurka ah sida uu qabo qodobka 90aad xarafkiisa ga, si uu nooga furo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka koowaad, baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow adigoo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.